Caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho maanta waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey saddex ka mid ah ciyaartoyda ugu xilfadda dheer kubadda cagta qaaradda Afrika. Waa xidiga xulka qaranka Cameroon Eto'o, xidigii Nigeria Okocha iyo weeraryahankii xulka qaranka Togo Adebayor, kuwaasi oo dalka ku yimid booqasho rasmi ah oo 2 maalmood socon doonta. Xidigahani caalamiga ah ayaa la filayaa inay kulan ciyaareed gaar ah ku ciyaaraan garoonka kubadda cagta Muqdisho Stadium oo beri ahaa garoonka labaad ee ugu weyn qaaradda Afrika. Kulan ciyaareedka ciyaartooydan ay ka qayb qaadan doonaan ayaa ujeedkiisu yahay dhiirigelinta ciyaaraha, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed, iyo muujinta dib u soo kabashada dalka. Booqashadan ayaa noqonaysa mid taariikhi ah oo marag ka ah isbeddelka muuqda ee ka socda Soomaaliya, gaar ahaan dhanka nabadda iyo xasiloonida. Waxaa sidoo kale la filayaa in xidigahani ay la kulmaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda, xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Eto'o oo afar jeer ku guulaystay abaalmarinta xidiga sanadka Afrika, Jay-Jay Okocha oo 94-kii ku guulaystay koobka qaramada qaaradda Afrika, caana ku ahaa xirfadiisii farsamada, iyo Emmanuel Adebayor oo usoo ciyaaray kooxo waaweyn sida Arsenal, Real Madrid iyo Tottenham, qaatayna diinteena suubana Islaamka, ayaa dhammaantood ah xidigo sumcad weyn ku leh kubadda cagta caalamka. Soomaaliya oo mar ahayd mid ka mid ah dalalka ugu quruxda badan qaaradda Afrika ayaa ku jirtay marxalad dib u dhis iyo horumar, waxaana booqashada halyeeyadan ay astaan u tahay kalsoonida sii kordhaysa ee beesha caalamka ku qabto nabadda iyo fursadaha mustaqbalka ee dalkeenna Soomaaliya. Axmed Salaad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.